Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiq ah oo jira oo run ah inaan halkaan la soo fadhiisanayo. Maxay koreysaad uga hadashaa? Annaga ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyadiisa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkaas sidan baa laynoogu bahalayn karaya. Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xiji karaya.
Inuu u caddeeyo abiyuuskaas uu cafiye ma ogiye ee ku fiirsato ma ogiye inay ayada waxba kala dhexeynin, maamada wax kala dhexeeyo Qadan inaysan jirinin, fiidiyowgan inuu shaqo lahayn. Mid aad wuuba sii raaciyeba, fiidiyowga aad u soo qarxisuu yiri tan wiilkaada inaa ku riixdo. Micnaheedu waxay tahay fiidiyowgana qofka caqli leh markuu fiirsado waaba dareemaysaa qofka asaa iska qaado, filter isi saare, ma fahanti? Laakiin asaga bointiga ku dhex jira hadalkiisa, isku celcelinta, isku celcelinta, isku celcelinta, bointiga kala soo baxna waxay ahayd: Maxamedow, saa jeceshahay oo aad diyaar u tahay, ana diyaar u ahay, hadday gacan noqoto iyo hadday miidiya noqoto. Fariin aad u dheeruu diray. Marka bal waa arkaynaa labada wiil meeshay ku kala dambeysa. Allah kala damiya, Allah kala qaboojiye. Ma qurux badna. Ceebaa soo socota, ceebtaas ma qurux badna wallaahi.
Horta martida maarag.
Hooyo kastoo iikaadaa baa dhamaysta, hooyo kastoo wiil dhashana naaw aniga ay fiil Qadan waxay u diriraysay waa dareemi karaa, inkastoo Qadan ayada eeba gaarsiisay howshaan meeshaan oo maalmihii ugu horreyso ilmaha ay isku aragta xaaladda ay isku hayaan ay dhammayn karto gurigiisa dhexdeeda, guriga dhexdeeda ay ku dhammayn karto, kana madaxa u salaaxi karto, keedana canaanin karto, wuuna aaminsanaaye madaxa intay u salaaxdo wax alaaliyo wuxuu haayana ay ka qaadan karti, ila wiil yaroo ee heesoo aaminsan uu ahaaye. Ma fahanti? Howshaan miidiyana ma soo gaarteen, bila'aadanka ma maqleen, xataa dadka guriga ku noolaan maqleen. Haddii ayada dhammayn lahayd intaan ayadaa soo gaarsiisay say aniga ila tahay. Laakiin fardiin Qadan waxaan dhihi lahaa, Qadanee, hooyo jecel ma jirto.
Wiilkan aabihiis iyo dadkiisa aaw, aabihiis iyo dadkiisa aaw.
Way joogaan okaadi. Hooyo jecel ma jirto ilmeheeda in la soo fadeexeeyo. Wiilkaada wiil future le waaye, nololaa u dambeyso, nin raba reero inuu dhaqdo waaye. Wiilashan kala dhexgal cishakaada. Wiilkan wuxuu niiri ammaan haddaa isiisiin niima soo socdo, ammaan siiya, walaa miidiyiina u soo fariisan karin, walaa communiina ka soo bixin karin, walaa wiina soo falaaqayn karin, walaa taleefano bareefadiina ku wacan karin. Ammaan haddaa siisiin asna ammaanuuna siinaasuu sheegay uu dhaar ku maray. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qabooji maamada, ayaday ku xiran tahay howshaa inay qaboojiso say ila tahay. Kolba wiilkeeda way ka adag tahay, hooyo aan wiilkeeda wax u sheegi karin ma jirtee. Kolba ani waxaa u arkaa weji fiican kama soo socdo meeshaan, wala social media weji fiican oolin ku socda meeshaan, sheedaamaa jooge.
Sii daa maama Qatra, ma hadlin maanta dhanay kuwiine.
Ani waxaan leeyahay exactly siday u sheegtay Mrs Villa, waxbaa jira labada wiil inay maamadu kala celiso. Markii cajalkan uu wiilku ka dhaartay uu yidhi anigu sooma aanan dhigin the ministy, aniga I believe asagoo ku xumaynaya wiilka inuu wiilkeedu soo dhigay. Markee ilmaha aad dhashay waxba kama dadatid, sometimes hooyooyinku waa isdhigtaan, ma ogtahay? Laakiin ayadaa la rabaa inay labadan wiil ay dhex gasho arrintan, waana ogaan doontaa meel dheerayna gaaraysaa. Markee anigu magaaladan UK aan waxaan maqlay habar jeclihii joogay meel la qabto, meel la qabto male. Marka sheekadan waa fogaatay, runtaa inii sheegaya, wallaahi waa fogaatay, waana ogaan doontaan waxa ka soo socda meeshaan. Barkee wiilka waxaa la yidhi islaantu way ka faa'iidaysato, hadduu Cira joogay waxay rabtaa inay kabaha nala dulmarto. Marka waa loo joogaayaa la yidhi habar jeclo meel la qabta male maanta, wallaahi bilaaha in leeyahay, may fahamti? Marka waa kaasi, ku socda idinkuna.
Eedo Qadroy, marka maxaa is leedahay yacni wuu u hiilinaa Cira?
Yidhi weysha aa la yidhi isku hallayska ay dhinac uga nuugtaa naaska hooyadeed, soo ma ogid? Marka Ayadu daad ay naag Isaaqo Habar Yoonis tahay oo hadda ay ku jiifto gacmo libaax. Bilaadanku dee waa iska fahmi kartaa, ninkana waa isxigaan waddanka haysta. Shalayna way isku fiicnaayeen Muuse Biixi oo watay ololihiisa waday ankee, oo asagu maanta guriga ay ku naalaynaysa oo Muuse siiyey oo la yidhi ha loo dhiso hana loo sameeyo wax laalaya waxay rabto, markay qarankay aaminsanayd. Laakiin maanta markay ku tumatay wiilkan Habar Yoonis iyo Habar Jeclana xoogaa xuf ay ku dhex jirto arrintan, dad badan baa dhegaha maanta u taagahaya wiilkan rajayga ah. Sidaan maqlina wiilku waa iska dhalaa la yiri, soo ma ogid? Waa Isaaq iska dhalahay dhaheen ragga si fiican u yaqaana, anu ma aqaano, laakiin xagga ayeeyada ayaa waxay ka timidaa la yiri Puntland, oo waa Dhulbahanta hooyo dhashay. Marka sheekadu meel xunay maraysaa. Anu maanta iyo shalay iyo daraadii Isaaqa magaalada ila degan oo dhan waa arkayo maxaa dhacayaa eray abtiyaal maanta orod orodaad ku jirtaan. Naa Soomaal arag waxaa ka dilaacay social media. Dee waa carruur isqabsatay aan iriya, naagtaasuna way degaysaaye, waa hooyo iska xanaaqsane, yaa iska dhaafa. Markay cuqdad waxaa jirta wiilkan inuu cajalada ka haya camala, asaguna wuxuu yidhi waxba kama hayo, kama aanan duubin. Marka cajaladaha lasoo dhigayna waxaa la yidhi wiilka iyadu ay dhashay aa soo dhigay isagoo ku xumaynayo islaamta tusahaya sheekadii markay qaraxday inuu wiilka yaro ka dambeeyo. Ma fahamti? Arrintaasaa anigu ilaa shalay ee maanta dhegahayga aada ugu dhacayay, markay waa degan oo afarta koone iga degan yihiin Isaaq. Waana habar jecla waxa dariska ila ah Ya.
Ma wiilkan waaba wiil yare, ilmo yar waaye. Wiilkan waaba wiil yare, wax la eriye, wax la bursan kara iyo midna maba ahba oo lala ficiltama kare.
Waa la ficiltantoo markuu aaday Puntland waata taleefanada dirtoo tiri iska soo erya. Ma fahamti? Yuuna ini fadarayna iska soo erya ay tiri. Marka qof lala ficiltami karo wiil yaroo 20 jira ma ahan.
Aa, wuu yar yahay, cunug yar waa.
Aa, cunug aad u yar waa cunugan. Hadda anaku 18 9 aan ku qiyaasnay, laakiin asaga afkiisa ka yiri 20 jir
Horta marti maaragtaa guri dadow markaa dulsaar ku noqoto, qof noqday unbaa sheegi karoo og.
Yes, benta ma.
Qof horta qof waaye arag u ah, aniga cashartaas casharaan ka qabaa, ma fahantay?
Ah.
Qof hadduu idhaha milku duniyaa Milku duniyaan ku siinaa hadduu idhaha kaali 10 habeen hataa gurigayga joog hadduu idhaha ma rabo, anoo hotel ku dhiibaa ii roon.
Xasanoo iroona soo qabo. Ah. Qaba aniguna.
Adoo lagu isticmaalayo ee daqadro oo lacagtaada baxayso, ah haddana waxaa la rabaa in abuse lagu geliyo bini aadan.
Ah.
Marka wiilkan maskiinka horta guriyuu dulsaar ku ahaa, ma fahantay?
Ah.
Qofka dulsaarkan waxaa la rabaa sidii ramuudka kale in la adeegsado, ma fahantay?
May laakiin ogow.
Aniga sidaan ku dhahay yeelaa la leeyahay, hadduu yeeli weysana anigii adiga isu taallaa.
Haa, laakiin cunugan haddii isagoo 10 jir ay hooyadiis dhimatay sida aan maqlay, haddii cunugan markaa ay soo kaxaysan lahayd ay isku dayi leed inay booska hooyadii buuxiso, maasha Allah tabaaraka Allaahi ahaan lahayd. Laakiin wiilkan wuxuuba la joogaa waa 1 sano iyo dhowr biloodaa la yiri, wayna rabtay sida ayada.
Oo eedda Qadroy, cunuga ma inay naxariis usoo kaxaysay kula tahay fiyuusay ka dhex aragtay, taalentigiisay aragtay cunugeeda.
Ah. Yes. Yes, laakiin annaka waxay noo sheegaysaa.
Maalmihii ma xasuusataa ee ciidanka kabaha u geynaysa qaran ciidanka gooja cadda fadhiya kabaha u geynaysa.
Ah. Annaka laakiin maxay naga dhaadhicisay inay booska hooyo ay buuxin karto, laakiin uma malaynayay tiri inaan buuxin karo hooyo booskeeda. Waana runoo qof kastoo malab kaa dharjiya booska hooyadaa ma geli karo.
Cunugan waa aftahan, waa taalanti, ma fahantay?
Ha.
Waana cunug aad u edab badan.
Ha. Yes, waa ila aragtay.
Sababtoo tahay maalin maalin sida xun loo seexiyo noogamuu sheekeynin, ma fahanti?
Abar jeclaa hadday meel geen karta daabshiilaa ku filan, daabshiilaa ku filan.
Ha.
Maalin xataa waxaan dad
Abti macaan, aniga waa iska sii baxaya maantana, sheekadiina waa dhegeysanaa kowdhe.
Eedeeroonay gacanta soo taago, ha soconine.
Abay, ku soco, ku soco.
Xasanow soo qabo.
Abti Xasan, ani waa iska sii baxaya, hadda muudow ku jiraa. Abti Xasanow.
Haa abti. Abti.
Abtiyo, maanta dhan aa ku sugaya aniga kule.
Abtiyo, ani waxaa waaye dadweynahan dhan waa joogaan, 350 qof waaye. La hadal caadi ula hadal. Macnaha dadkan wax iis war gabadhan dhibaata haysato, habeen hore intii imaatay barbaleemaa ku dhacay, barbaleemka markuu ku dhacay daardiinay tagtay, qolkii daardiina aa lacag looga dhacay.
Haa.
Wuu aflagaadeeyey. Maanta waxaan u diray gabar kale, Qadiij Deeqa waa Qatra waa ogeed.
Maxaa malahan xataa.
Gabadhii kale Gabadhii kale waxay tiri qaawi jirkaaga itusoo dhahay, cajirada igu aadi, gacmaha igu aadi.
Tuso xataa
Adig gabar kale oo reer Jabuuti ahaa tiri waa caawinaa. Gabadhii kale wuu ku diray, ha caawinow dhahay, af Ingiriis kula hadlay. Qofkan lugay ka dhaawacan tahay, waa ka jaban tahay, masaakiinta ah. Walaalayaalow la hadla Qadre iyo macnaha maxaa la hadashaa Ceelbuur iyo miis la hadal, kaamara u fur, u sheeg wixii kugu dhacay. Aniga waxaan rabaa inaan kuu soo diro, laakiin ilaa Hadda
Xasanu soo qabo. Woman soo qabo, Eron woman.
Ma joogto.
Habar Khadra Wallaahi.
Eron woman ma joogto, Khadro.
Anaa og habar.